Shaqo wadaag ah. Subaxii waagi markuu soo baryana shaqadiina bilaabataa ilaa iyo galabtii shaqada inta laga baxaayo. Marka bangiga dhexe waa fiscal agentiga dhan oo la shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Shaqooyinka ay qabtaan oo dhan iyo kharashaadka ay bixiyaan iyo dakhliga soo galo dhan annaga ayaa mas-uul uga ah oo u aruurina oo lacagahan u hayna, kharashaadkoodana bixina, qofka ugu dambeeya oo bixiyana aan nahay annaga. Marka dadka caadiga ah runtii ma oga meesha laga imaaday iyo horumarka la sameeyey. Raalli ahaada, codkayga xoogaa hergeb baa jiray. Marka automizationka iyo horumarka dhanka systemka iyo daahfurnaanta xeerka ay marayso iyo meesha laga soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, 20 sano ama 15 sano ka hor, dadka caadiga aad ugama warqabaan. Wasaaradda maaliyaddana khatar kuma ahan runtii iyo bangiga dhexaba isxayisiinta iyo public relationka iyo media aad aad taf uguma ahan. Wasaaradaha kale ayaa runtii uga xariifsan, laakiin kharashka soo gala dowladda Soomaaliya ilaa iyo oo jeebka qofka beneficiaryga uu ku dhaco waxaa waye wax transparency ah oo system mara oo nidaam mara oo dad badan ay og yihiin waaye. Marka meel fiican ayay maraysaa dhanka transparency-ga iyo, maxaa leedaha, horumarinta dhanka maaliyadda, waana meel yacni aad iyo aad runtii aad ugu dhiiranaysid. Marka waqti yar ka hor aniga dadka saas oo kale tuhunsan baa ku jira, laakiin hadda markaa arkay systemka iyo lacagta meesha kasoo bilaabay iyo meesha ku dhammaanay iyo si u socoto iyo inta qofoodoo soo saxiixaysa iyo inta qofoodoo authorization haysatay iyo systemka iyo waxa markaa arkay, waddankeena waa meel fiican ayuu runtii marayaa, waana meel laga sii gudbi karaa. Waxaan ugu sii gudbayaa marka ciwaanka ah hortabinta dhaqaale. Anaga qayb baan ka nahay bangiga dhexe dhaqaalaha Soomaaliya, special waxaan mas-uul ka nahay qaybta monetary policy-ga. Hortabin waxaa noo ah runtii 2023-da iyo 24-taba laba qodob oo aada muhiim u ah oo aan ka shaqeynayno. Shaqooyin badan buu bangiga dhexe qabtaa runtii, markaan kasoo tagno inaan fiscal agent u nahay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Soomaaliya. Shaqooyinka aan qabanno waxaa ugu muhiimsan supervisionka bangiyada ganacsiga. Shaqo fiican baa laga qabta runtii, 13 bangi oo shati haysta dalkan oo si fiican ugu adeega muwaadiniinta Soomaaliya oo shaqo fiican ka qabta dhaqaalaha iyo horumarinta oo dadka siiya, maxaa la yidhaha, muraabaxa iyo deyman kale siiya. Supervisionkooda iyo kawarqabkooda iyo sidii loo horumarin lahaa systemyada ay isticmaalaan. Heer waxaan maraynaa hadda inaan bangiga dhexe oo establish gareeyey program la yihahdo STP oo qofka muwaadinka u suuragelinaya in uu lacagtiisa qof ka dirsado banki A oo u diro banki B, asigoonan waxba dhex maraynin, qof kale uusan ansixinaynin, oo si automation uu helayo lacagtiisa banki kale uu helayo, iyadoo yareynayso dhaqdhaqaaqii cashka la qaadi lahaa oo meel kale lala aadi lahaa, oo maxaa la yidhahdaa, risk dhanka laga qaato ah, lacagtu waa jeexan tahay laabo lagu yidhaahday, waxaasoo dhan ayaa runtii loogu gudbayaa. 80% bangiyada systemkaas waa apply gareeyeen oo waa shaqeynayaan. Only 20% ayaan rajaynaynaa sanadkan inay soo dhammaystiraan. Waxaa kaloo aad ugu shaqeynaynaa bangiga dhexe digitalizationka dhanka akawnada dadka Soomaaliyeed inay standardized noqdaan oo IBAN aan u sameyno oo lamid noqdaan akawnada caalamiga ah, si hodhowt u fududaato bangiyada Soomaaliya inay la xiriiraan, ay correspondence la sameeyaan bangiyada kale ee internationalka ah. Marka waa digitalization iyo shaqo aad u tiro badan oo ka socoto bangiga dhexe oo aadna u muuqanaynin. Waxaa kaloo bangiga dhexe ka shaqeynaya sanadkan soo socda in, maxaa la yidhahdaa, QR codeska oo waddanka o dhan la mideeyo oo dadka u fududaato mobiladooda ayadoo wataan inay paymentska ay bixiyaan bangiyada ayagoo isticmaalayo, oo dhammaan codeska ay isku mid noqdaan bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo waxaas oo dhan. Waxaa marka dhanka monetary policy-ga nooga qorshaysan, hadduu Ilaah yiraahdo, in Maydan soo socota aan brancheska shan branch furno oo aan geyno dhammaan dowlad goboleedyada. Dhammaan waa soo dhammaystirna haddeertaan wixii feasibility study ahaa iyo shaqo ahaa, shaqaaleysiintooda iyo, maxaa leedahay, dayactir yar oo u dhiman ayaan dhammaystiraynaa ilaa May. Waxay fududeynaysaa marka wasaaradda maaliyadda inay paymentskooda si fudud lagu geeyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale dowlad goboleedyada aan u noqono ayagana sidoo kale fiscal agent canshuuraha u aruuriya una khidmeeya sidaan dowladda dhexe ugu shaqeyno. Waxaa taas garab socota marka barnaamijka daabacadda lacagta oo Soomaali dhan ay sugayaan runtii. Barnaamijkaas waxaan ka wada shaqeynaynaa steering committee weyn oo prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha iyo hay'ado badan oo dowladda wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay. Shaqadaasna meel fiican ayay maraysaa. Waxaana qorshuu yahay in lasoo dhammaystiro 2024-ta Soomaaliya yeelato lacag ay Soomaaliya leedahay oo shilin Soomaali ah, si markaas kadib ay suuragal noqoto bangiga dhexe inuu maamulo dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxyaabahaas hortabina runtii.
Haddaan ku guuleysano, waxay noqonaysaa 2024-ta xilli deyntiina la cafiyey, Soomaaliyana lacag haysato, Al-Shabaabna meesha laga saaray. Marka xaalka waa mastuur, niyadda kor ha loo qaado. Waa idin salaamaya.